Shiikh Maxamuudow, ruux islaana haddaad tahay, haddii laguu soomo, haddii laguu salaado, wiilal 20 jiraha naga maqan waa awlaaddan ku soo tiiriya tacabeel indhahaad naga riday.
Ilmihii waxaa dhibaata laga soo sheegayaa, waxaa la soo sheegayaa ilmihii qaar inay gaaloobeen, qaar inay muxuu ahaa oo niman gaalaha ay gacanta u galeen, qaar inay daroogaystayyaal noqdeen.
Madaxweyne, haddaada ilmahaygi noo keenay, madaxtooyaan kuugu imaanaynaa.
Halkaan oo isgoyska Kilomitir 4 waxaa bannaanbax ballaaran oo cabashaha ka dhigay qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda ku maqan yihiin waddanka Eritrea. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen farriin qeyrola, iyagoo ka dalbaday inuu si degdega carruurtooda dalka dib ugu soo celiyo. Qaar ka mid ah waalidiinta nala hadlay ayaa noo sheegay in carruurtoodii looga soo wariyey hadallo kala duwan, qaarkood inay xanuunsan yihiin, halka qaarka kale ayna la wadaageen farriimo la yaab leh oo ku saabsan dareenka ay xambaarsan yihiin waalidiintan ee la xidhiidha waxa ay ku sugan yihiin carruurtooda. Qaarkood ayaa noo sheegay in wiilashoodii ay xabsiyo ku jiraan, halka qaarkood la shaqaalaysiistay, qaarkoodna ay yihiin maxaabiis u xihan dowladda Eritrea, siday hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegay inay xiriir hore la lahaayeen ayay sheegeen hadda inuu been u sheegay, siday hadalka u dhigeen, uuna uga baxay ballantii ahayd in Janaayo dhammaadkeeda lasoo dhammaystiri doono carruurta inta dhiman, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkii uu la lahaay waalidiinta carruurta dhashay uu gebi ahaanba jaray, ayna uga baahayn hadda inuu carruurtoodii si degdega dalka dib ugu soo celiyo.
Haddaan awlaaddeenna dalka loo oggolayn oo ilmaheenna dalka inaan ku soo noqon loo ogolay, mudane madaxweyne, waxaad tidhi ilmihiinni waa idiin keenaynaa. Maraykankaad ka sheegtay, waxaad tidhi ilmihiinni si deg degaan idinku keenaya, waan soo qaadaya. Hadalkaagii wax ka jira male. Mudane madaxweyne, ama carruurtii noo keen ama dadka daldalo ee la tariya dadka gee oo dalkabaan kaaga guurro. Adiga ninkii hore eedda lahaana haddaanuba isaga xilligan uu soo gaadhi lahay, isaga horta guryihiisaanuba ugu geli lahayn, laakiin adigii aanu islahayn Xasan Sheekh Maxamuud baa ilma idiin keena, hadda waa idiin soo wadaa, waa idiin soo wadaa. Inaad nooga darta maya, noogamaad rayn, waad nooga dartay, waad nooga dartay. Ilmaheenna awil hadalaanu ka heli jirray, hadda iiddii saanu u sugaynaanu islahayn iiddanni baa ilmaheeda noogu dambaysay, saanu isu lahayn iiddii dhoweyd waxbaa idinla soo hadlay, waa sannad aanu isla lahayn waxbaa idinla soo hadlaya, wax nala soo hadlay male. Telefoonnadii saanu ag fadhin. Xasan Shiikh Maxamuudow, ruux islaana haddaad tahay, haddii laguu soomo, haddii laguu salaado, wiilal 20 jiraha naga maqan waa awlaaddan ku soo tiiriya tacabeel indhahaad naga riday. Ilmuhu shaqo nooguma maqna, mushaar nooguma maqna, iyagaa wada mariila, iyagaa sakaraada.
Odayaashii oo hadda ka hor madaxweynuhu u ballan qaado oo madaxtooye ugu tegey baa anuu ka mid ahay. Waxaa iga maqan laba wiil baa iga maqan. Labadii wiil midna mid baa waxaa maqlay isbitaal Alatareeyu ku jiraa, kabacdina muxuu ahaa waa la xiray baa maqlay. Dib dambana uma haya hadda intii 5 bilooda midna warkiisa maba helinba. Madaxweyne, ilmaheenni noo keen, waagii anaga ballanqaada ma dhoweyn, waa muxuu ahaa intaasoo sanaa sugayna. Ilmihii waxaa dhibaata laga soo sheegayaa, waxaa la soo sheegayaa ilmihii qaar inay gaaloobeen, qaar inay muxuu ahaa oo niman gaalaha ay gacanta u galeen, qaar inay daroogaystayyaal noqdeen. Dhibaatada ilmaheenna loo geysta, madaxweyne, waa maq baa dhagaheenna ku soo dhacaya. Marka madaxweyne, ilmaheenna noo keen haddii wixii nool.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilmahayagii inaa noo keentid. Ilmahayagii 5 sano wax wara kama hayno oo wacaal kama hayno. Madaxweyne, ilmahayagii noo keen. Intaasaan kaa codsanaynaa inaa ilmahayagii noo keentid. Madaxweyne, haddaada ilmahayagii noo keenay, madaxtooyaan kuugu imaanaynaa. Maanta wixii ka bilowda anagu guriga ma joogi doono, gurigana ma fadhiisan doono. Intaasna adaan kaa war sugaynay, waxaan la aamusnay annagu inaan qanacsannahay kumaanaan aamusnayn. Annaga waxa weeye dhiikar baa nugu dhacay, sokor baa nugu dhacay, maalin walba koomaan galnaa. Ilmahayaga rafaadkoodii iyo haddii la guraya fakarkoodii. Madaxweyne, qofkii ilmo dhalay ilmaha xanuunkooda waa ogyahay. Ilmahayagii noo keen, madaxweyne, intaasaan kaa codsanaynaa.
Waxaa laga rabaa Xasan Shiiqo, adaa beledka u sarreeya ul amri ah. Waxaa laga rabaa ilmahaynaan rabnaa, anugu wax kale ma wadna, ilmihiyaan rabnaa. Ilmahaynaa naga maqan in 3 bilood qolow lagu soo tababaro, ayagana 4 sano 5 sano ay maqnaada. Hadday xaq tahay adugu xaq waaya dheh, kuwaada kuwiinan xaq baaya dheh, aan iswada maqalne. Ilmihiyaan rabnaa, anugu wax dhib kale ma wadno, ilmihiyaanaan rabnaa oo naga maqan. Warkooda ma hayno, nolol kuma hayno, geeri kuma hayno, waa naga maqan yihiin. Adigana ballanaad qaaddo, waxaa tidhi bisha Janaayo bannaayo kowdeeda waa soo waxay ahaa tidhi.
Ilmaha aa leedahay Karuud bay ku jiraan ilmaheenna, karuudkii waa ka baxeen. Eletareeya haysata, yaa caqabadda ilmaheenna haysata oo u keeni weyday? Madaxweyne, noo soo caddee.
Maama, adiga meeqo ilmaha kaa maqan waa imisa?
War aniga waxaa iga maqan wiil baa iga maqan aniga. Wiilkaas sooma hadlin, wiilkaas. Adiga 5 sano waa iga maqan yahay wiilka.
Madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaha yagina uu keen. Inaa ilma intaad qaaddo 3 sano aad 3 bilood ku soo tababarto, bisha afraad keento, kuwana ay 5 sano iyo 4 bilood, 5 sano iyo 4 sano ay kala maqnaadaan, xaq Ilaahay maha. Waalidiin dhibanaana, dhiikaraa nagu dhace, sokoraa nagu dhacda, waan rafaadna. Daqada qaaraa waalidiintii baraliso meele iska yaalla. Mudane madaxweyne, waa naga codsi, ilmaha waa kuwaagoo kale, saad kuwaaga u jeceshahoo kale aan u jecelnahay. Buuro eletarayaa nooga shubta, silic bay nooga dhammaanayaan. Mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaha nooga keen.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.